Maalinta beriya ayaa waxaa lagu wadaa in wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ay ka furmi doonaan dalka Jabuuti oo martigelinaya, waxaana ka qaybgeli doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadaxaajoodyadan oo Maraykanka iyo Itoobiya ay dabada ka riixayaan ayaa waxay ka cuslaan doonaan kuwii ay hore u yeelan jireen dhinacyadu, waxaana laga wada hadli doonaa arrimo masiiriya oo ay adag tahay in heshiis laga gaadho hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo telefishinka Saab wax ka weydiiyey shirka Jabuuti ayaa xaqiijisay in wafdiga ka socda Somaliland ee uu hogaamin doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ka tirsan dowladdiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdiga uu hogaamin doono ayaa ka kooban, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, halka Muuse Biixi Cabdi uu horkici doono dhankiisa wafdi ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Muddo 2 maalmooda ayaa waxay isku hor fadhiyi doonaan wadahadal noociisa oo kale aan ay hore u yeelaan, waxaana la fili doonaa in la magacaabi doono guddi farsamo oo laba geesooda oo ka shaqayn doono sidii ay wadahadalladu usii socon lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu shir guddoomin doonaa furitaanka wadahadallada, waxaana goobjoog ka ahaan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, danjiraha Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto, wafdiye ka socda Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD. Somaliland waxaa lagu wadaa in miiska wadahadallada ay la tegi doonto sidii loogu meel marin lahaa gooniisutaagii ay ku dhawaaqday 29 sano ka hor, halka dowladda Soomaaliya iyana la filaya inay ku doodo in la soo celiyo midnimadii 1960-kii. Laakiinse waxaan loogeyn natiijada ka soo bixi doonta wadahadaladani oo ah kuwii labaad ay yeeshaan madaxda labada dhinac ee hadda xilalka haysa.